ሳዋ ወረስ ምድሪ፣ ፈጻሚ ተልእኮ በዓል ክብሪ፣ ንኹሉ ዘልምዕ፣ ኣብ ኩሉ ዘድምዕ፣ ንጸላእቱ መንጸሮር ብስቕታ ዝቐጽዕ።
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaraaba, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Waa Jimce 4-ta Julaay. Xiisadii ugu cuslayd ayaa marakan waxa ay u muuqataa in ay ku xidhan tahay keliya in qoriga afkiisa ay xabaddu ka baxdo, iyadoo oo dhinacyadu si adag isku diyaariyeen. Abiy Axmed isaga oo hoosta abaabul ciidan ka wada waxa uu haddeer saacado ka hor uu warqad u diray Maraykanka, isaga oo si cad u sheegay in taliska Isaaq Afwerki uu doonayo in weerar ballaaran oo 3 bilood gudahood ku dhici doona uu doonayo in uu ku burburiyo guud ahaanba Itoobiya. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa oo fahan guud idinka siin doonaa maxaa socda xilligan, maxaa ka soconaya xiisadda, maadaama hadda ay qarka u saaran tahay oo ay gaartay heerkii ugu dambeeyey oo dhinacyadu isdiyaariyaan. Yay yihiin cidda ishaysata? Deegaanadee la isku fara saari karaa? Ubuucda ama xudunta dhinacyadan isku hayaan maxay tahay? Ujeedooyinka dhinacyadan ay leeyihiin maxay tahay? Intee xoogag oo dhinacyadan la kala safan ayaa ka jira gobolka? Guud ahaanba warbixinteena waxaan idinkula wadaagi doonaa dukumentary dhammaystiran ood uga baahan tahay xiisadda xilligan ka dhex taagan wadamada Eritrea iyo Etoobiya. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan sidoo kale warbixintan idinkula wadaagi doonaa wadamada shisheeye ee dhinacyadan kala taageeraya. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa warbixintan share garaysaan, muuqaalkan aad like garaysaan. Soo dhawaada. Guud ahaanba gobolka Geeska Afrika ayaa laga cabsi qabaa in dhiigu qulqulo, sida oo kalena markaasi dhinacyadu ay fooda isdaraan saacadaha iyo maalmaha inugu soo wajahan haddii uusan xal kala imaan. Waxaana dhinacyadu midba midka kale uu diray fariimihii ugu dambeeyey ee diblomaasiyadeed, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed warbixin goor dhoweyd loo gudbiyey safaaradda Maraykanka Itoobiya, sida oo kalena loo sii gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, lagu sheegay in wax wada hadallo ah ay soo dhammaadeen, Eritreyana ay isku diyaarinayso in markaasi ay 3 bilood gudahood ku burburiso guud ahaanba Itoobiya. Abiy Axmed dad badan oo khubro ciidan ah waxa ay sheegeen in aysan ahayn calaacal, balse dhanka kalena uu hoosta ka wado abaabulka ciidamadii ugu faraha badnaa, kuwaas oo uu ku geeyey dhowr goobood. Waa xuduudda waqooyi ee Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya, gaar ahaan deegaanada ninka raacsan isaga ee Getachew Reda, garabka TPLF ee raacsan waa Tigreega, halka ciidamadii ugu badnaa ee Itoobiya oo ah kuwa uu rabo in uu ku dagaaltamo uu geeyey xuduudda Canfarta iyo sidoo kale markaasi Eritrea. Soo dhawaada. Dhinacyada ishaya xaggee ayuu nin walba joogaa? Maxayse isku hayaan? Xiisadan Eritrea iyo Itoobiya dhinacyo gudaha ah ayaa ku lug leh. Abiy Axmed dhankiisa waxaa la safan xoogagii TPLF garabkii siyaasadda oo uu hogaaminayo ninkan oo loo yaqaana Getachew Reda, waa afhayeenkii hore ee TPLF, sidoo kalena madaxweynihii ku meel gaarka ah ee deegaanka Tigreega wey. Waa ninkan wey, waa Getachew Reda. Xilligii dagaalkii Tigreegu socdayna afhayeen buu ahaa. Wuxuu hadda la socdaa dhanka federaalka Itoobiya, halka Eritrea ay ka dhex kalluumaysatay gudaha Itoobiya. Waxay adeegsanayaan khabiir ciidan Debretsion Gebremichael, waa ninkan odayga ah wey. Wuxuu haystaa garab ka hubaysan, cududii ciidan iyo guud ahaanba quluubtii shacabweynaha Tigreegu haystaa. Eritrea iyo Tigreegu waxay isku yihiin cadow taariikhi ah, balse danaha ayaa midaynaya xilligan. Garabka ciidanna waxaa haysta ninkan Abiy Axmed. Wadankiisii gudihiisiiba laga dhex kalluumaysanaya. Eritreyaanka gudahooda wax saameyna kuma leh, wax faragelin ah oo gudaha Eritrea ku leeyahay xilligan ma jirto. Balse xukuumadda taliska Isaaqa Afwerki waxay gudaha Eritrea geysay ciidamadeeda, gaar ahaan gobolka waqooyi ee Tigreega.
Iyada oo shalay ciidamada uu taageeraya Isaaq ee Debretsion ay qabsadeen magaaladii Reedha uu ka soo jeeday oo magaceedaba la dhaho Reedha, Getachew Reda. Reedha magaalada la dhaho waa magaaladii afhayeenka la safan xilligan Abiy Axmed uu ka soo jeeday buu qabsaday. Waxaa qabsaday garabka u shaqeynaya Eritrea. Okay, Abiy Axmed muxuu doonayaa? Muxuu rabaa? Abiy Axmed xaaladdu waa ku adag tahay. Faano oo Amxaaradii ah waa ku kacsan tahay. Tigreegii kiiskoodii xal waa u waayey. Nimankii Tigreega waa kuwa halkaas taagan, weliba xoogga iyo cududdii ciidan halkaasi aadeen. Garabkii siyaasadduna isagu soo raacay. Eritreana waxay ku wadaa taageero, waxay tababaro usoo waxay u xirtaa jabhadda Fano bay u xirtay Amxaarada, waxay taageertaa jabhadda xoogga mataqaana ciidanka Tigreega ee uu hogaaminayo Debretsion. Kacdoon shacab baa haysta, culays baa haysta. Hanjabaadna waa u diray. Weliba shalay wuxuu yidhi odayaasha Tigreega waa inay xal ka keenaan ninkaas, haddii kale waxaa dhici doona wax ka daran wixii ka dhacay 2021 deegaanka ayuu dhahay. Xaaladda ku kacsan. Marka si uu dadkiisa quluubtooda u jeediyo wuxuu ku qasban yahay inuu dhaho Ethiopia waa landlocked bad male. 2024 kacdoomadii Amxaarada oo ku soo gaartay Addis Ababa inay qabsadaan, wuxuu ku jiheeyey waxaan heshiis la galay Muuse Biixi, bad baan helnay, waa ka dameen. Hadda kacdoomadan ku curtay muxuu rabaa inuu weeraro? Wuxuu yidhi Ethiopia badda bay xaq u leedahay, waa in la qabsado magaalada la yiraahdo Casab oo ah dekadda xilligan ay isticmaasho mataqaanaa Eritrea. Shacabkii buu rabaa inuu jeeyo ciidamadii Eritrea in xoogooda wuxuu geeyey magaalada Samaara ee caasimadda deegaanka Canfarta buu geeyey. Isaga culays shakhsiyadeed haysta. Culayskaa shakhsiyadeed marka wuxuu ku joogi karaa inuu ummadda jiheeyo. Haddiisan ummadda jihayn inaadan waa lagugu soo jeesanayaa. Muxuu ku jiheeyey? Bad baan anagu rabnaa buu ku soo jiheeyey. Culaysyadaasoo dhan wuxuu rabaa inuu qariyo. Tigreegiina odayaal buu u ciiray ka keena xal, hadday diidaan xal waan weerarayaa. Ha, saasuu u diray. Maxay tahay danta iyo ujeedada Eritrea? Eritrea waxay aaminsan tahay hal aragti, cadowgeedu waa Ethiopia. Ama Tigree noqo, ama Faano noqo, ama Oromo noqo, cadowgeeda waa Ethiopia. Waxay aaminsan tahay inay baddii Ethiopia oo iyaga deegaankooda ku yaalay ay goosteen. Sababta ay cadowgooda u aamineenna waxa weeye 120 milyuun baa landlocked ka dhigteen, kuma daynayaan bay aaminsan tahay. Eritrea waxay aaminsan tahay haddii Ethiopia ay noqoto quwadda geeska Afrika inay u dhammaatay ama quwadda gobolka ay noqoto. Marka waxay iyadu danteedu tahay inay kala goyso oo ay mataqaanaa ay furfuristeeda ka shaqayso. Cadowgeeda rasmiga ah waa Ethiopia. Taas waxaan ku caddaynayaa Abiy Axmed heshiis bay la galeen, waxay la weerareen Tigreega, gam bay ka dhigeen. Haddana Tigreegii bay wataan, Abiy Axmed bay la dagaalamayeen. Iyaga warkooda waa cad yahay. Waa midda labaad inay ka hortagaan damac kasta oo badeed oo Abiy Axmed uu leeyahay. Wayba sii dheer tahay badda Asmara, Casab way sii dheer tahay. Sidaas darteed ujeedada Eritreana waa intaas. Maadaama Abiy Axmed uu muddadii ugu dambeysay markay kacdoomadu ay ku kaceen uu iimaanka beelay oo waxaan maqli jiray hunguri dulduul badan, duqsi dulduul badan, af libaax buu galaa, uu Soomaaliya isku qaaday oo uu ku kacdoonkii ku damiyey. Haddana uu maalmihii dambe markii Soomaaliya ay sharciyadii kaga adkaatay uu bilaabay inuu dhankan Eritrea soo fiirsho oo uu dhaho bad baan lahaan jirnay, baddanina waa Casab uu dhaho. Wayba kasii dartayba xiisadii Eritrea. Eritrea si cad waxay u sheegtay inay isdifaacayso. Saas u fahmay. Dhinacyaduna saasay u kala joogaan, nin walbana aragtidaas u wataa. Yaa la socda Tigreega, yaa la socda Eritrea? Eritrea gudaha ciidamada wax Eritrea hadda waxay ku jiraan xuduudda waqooyi ee Ethiopia ku jiraan, gaar ahaan deegaanka Tigreega. Waana ciidanka ay taageerayaan ee uu hogaaminayo sarkaalkan loo yaqaano Debretsion Gebremichael. Dhanka kale xuduudda Canfartana waxay joogaan magaalada loo yaqaano Buure oo xuduudda ku taala bay joogaan, say uga hortagaan ciidamada Abiy Axmed u diyaariyay in Casab lagu weeraro. Abiy Axmed yaa la socda? Abiy Axmed waxaa la socda nin garabka siyaasadeed oo dhanka deegaanka Tigreega mataqaanaayay u qaabilsan oo la yiraahdo Getachew Reda. Mar kasta oo Ethiopia iyo Eritrea ay dagaala ka dhex maraan, xaggee bay dagaaladu ka dhici jireen? Taariikhda aynu dib u baarno. Sanadii 1998 ilaa 2000 dagaaladii ugu qaraaraa ee Ethiopia Eritrea waxay ka dhaceen xuduudda gobolka waqooyi Tigreega, gaar ahaan deegaanada Saalambasa, Baadame iyo sidoo kale mataqaanaayay deegaanadaas ku xeeran xuduudda dheer ee waqooyiga. Waa dhul buuraley ah oo aad u adag weeye, kama dhacayo dagaal hadda dhulkaas. Sababtuuna uga dhici karaan maxaa weeye? Dee Tigreegii baa kala jaban. Xilligaas Etoobiya waxaa hogaaminaya xisbiga Tigreega ee TPLF oo hogaaminaya Meles Zenawi. Dagaalkuna deegaankoodu ka dhacay, deegaankooda xuduudda waxa la isku qabsaday Baadhamaa la isku qabsaday xadka. Deegaanada saasay u saashay, way midaysnaayeen Tigreega, hadda way kala jaban yihiin. Abiy Axmed markuu arkay inuuna ka weerari karin dhankaas, wuxuu u rogay ciidamadiisii dhan, wuxuu u daadgurayey dhanka Canfarta, magaalada Samara la yidhaahdo u daadgurayey ciidankiisu. Eritreana ciidankeeda waxay keentay dhanka magaalada Buure la yidhaahdo. Waxaad maqli doontaan marka haddii dagaal qarxo, magaalada Buure caan bay noqon doontaa, deegaanka Buure xuduuddaas ku yaalla. Sababta u doortay maxay tahay? Abiy Axmed istiraatiijiyada u doortay, maadaama Tigreegii aysan xilligan la socon oo ay kala jaban yihiin, wuxuu rabaa in uu shacabka Itoobiyaanka dhaho watanaa badda intaanay noo jirtaa, 322 kilomitr u jirtaa magaalada Samara oo caasimadda mataqaanaayay Canfarta ah. Xuduudda marka la joogana waa 65 kilomitr u jirtaa Casab. Buure marka la joogo oo dagaalka ka qarxo, Casab waxay u jirtaa 65 kilomitr badda u jirtaa. Marka wuxuu rabaa automatically ciidanka Itoobiya inay hal mar jaanta rogtaan oo si toosa badda u qabsadaan, hadhowna uu dhaho waxaan haysanaa degadii Casab, sidaasna ku helo shucuubta mataqaanaayay Etoobiya. Dagaalkii waa la rogay. Dagaalkii xilligii TPLF ay dalkan hogaaminayeen waxaa la isku farasaaray Baadhama, laakiinse hadda waxaa la isku farasaarayaa Boore baa la isku farasaaraya, magaalada Buure la yidhahdo Buure. Caasimadda dagaalka xudunta laga hogaaminayana waa caasimadda Canfarta weeye. Abiy Axmed wuxuu saraakiishiisii dhan geeyey caasimadda Canfarta, gaadiidkii dhan waxa lagu qaaday ciidanka Etoobiya, waxaa la geeyey caasimadda Canfarta ee Samara la geeyey. Halkaas markay joogto, markay waad fahantay, waxaad ogaatay xaaladdu isay tahay iyo dhinacyadu mataqaanayay halka uu xaal marayo ayaad ogaatay. Yaa kala taageeraya dhinaca Etoobiya? Waxaa taageeraya oo la socda Imaaraadka iyo Israa'iil. Imaaraadka iyo Israa'iil waxay doonayaan inay Etoobiya noqoto quwadda ku hogaaminayso badda gobolka Geeska Afrika. Imaaraadku Etoobiya wuxuu siinaya hub iyo dhaqaale ciidan, wuxuuna rabaa Israa'iilna danta ay leedahay waxa weeye in Etoobiya intay cudud ciidan noqoto ay uga hortagto Xuutiyiinta iyo Iiraan inay uga hortagaan. Quwadaha shisheeye ee Eritrea taageeraya Ruushka ka mid a, sidoo oo kalena mataqaanaa waxaa ka mid ah Masar oo iyadana rabta inay cadaadiso biyo xireenka mataqaanaa Etoobiya ay gabagabada marinayso in laga hortago, in la hor istaago biyo mareenka Jeer inay hor istaagtay rabtaa. Halkaas markay joogto, markay dhinacyaduna wadamada shisheeye kala taageeraya, nin walbana dantaasuu leeyahay, xuduudayna mataqaan nin walbana wuxuu ku leeyahay saldhigyo ciidan buu ku leeyahay, saasaana loo kala taageeraya. Halkaa markay joogto, marka annaga Soomaali ah see noo saameynaya dagaalka? Hor dagaalka hadduu dhaco Jabuuti iyo Soomaaliyaba wuu saameynayaa. Dagaalka hadduu ka dhaco deegaanka Canfarta iyo sida oo kale mataqaanaayay iisheeg xuduudkaas Buure iyo mataqaanaayay saddexagalka triangle-ka Canfarta hadduu ka dhaco, qaxootiga ugu badan waxay ku yaacayaan Jabuuti iyo deegaanada maamulka Somaliland bay u soo yaacayaan. Culayskii ugu badnaa ee qaxootiga Soomaalida soo wajahaya, culayska ugu badan Soomaalida soo wajahayo waxaa weeye mataqaanaaye waa arrinta mataqaanaaye ii sheeg qaxootiga. Haddii dagaalka ay ku adkaato Abiy Axmed iyo xulafadiisa ay ku adkaadaanna, waxaa baylaha noqonaya badaha Soomaaliya. Xilli kasta Etoobiyaan ku qabsanayaan iyagoon cidna baryin. Laakiinse haddii lagu jabiyo dagaalka, damacii Etoobiya ee baddu waa fashilmaya. Abiy Axmedna xukunka laga tuuraya. Abiy Axmedna xukunka laga tuuraya waa haddii dagaalka qoriga xabadda afkiisa ka baxdo. Laakiinse hadduu guuleysto, marka Etoobiya sumcad bay helaysaa, waxayna si toosa mataqaanaa u noqonayaan quwadda laga wareysanaya geeskaas. Hadda iyagoon mataqaanaa wax badan haysan bay saameyn leeyihiin, laakiinse hadday ku guuleystaan cidna ma hor istaagi karto. Haddii lagu jabiyo markii dagaalka, Sumcaddii beesha caalamka ay ku lahaayeenna waa lumaysaa, automaticallyna mataqaanaayay xukunka laga turaya Abiy Axmed sidii Mingista Xaylo Maryam. Yay tahay marka Soomaalidu inay taageerto? Soomaalidu dhinacyadan ishaya dee iyagu waa baylah, badoodana cid difaacaysa male. Damaca dhul raadinta, bad raadinta Ethiopia maanta waxaa ka soo jeeda Eritrea, waa in Isaaqa Farqi taageero loo noqdo, sababtoo ah TPLF iyo Tigreega la safan ninka la yiraahdo Isaaqa Forgi kaliya iyagu waxay doonayaan inay xukunka ka turaan Abiy Axmed. TPLF hadday rabaan inay qaran madax bannaan noqdaan, maalintii ay go'een EPLF, Eritrean People Liberation Front, oo ay dalka noqdeen bay go'i lahaayeen. Iyaga xukunkaasay rabaan. Debretsion iyo raggiisu waxay rabaan inay xukunkii ku laabtaan oo qowmiyadaha kale xoog ku haystaan bay rabaan. Saameyn xunna Soomaalidu waa ku leeyihiin. Halgankii ONLF iyagaa fashiliyay, dagaal culus bay la galeen. Soomaalidu markay doonaysay deegaanka Soomaalidu inuu sida Eritrea oo kale go'o, iyagaa hor istaagay. Mataqaanaa cadaawadii ay gobolada koonfurta Soomaaliya ka geysteen waa la yaqaanaa, dhib badan ay geysteen. TPLF waa cadow hore, Abiy Axmedna waa cadowga maanta Soomaalida ay leedahay. Saaxiibka soo jireenka ee Soomaalida waxa weeye waa Eritrea weeye. Kumanaan ciidamo bay u tababartay Soomaaliya, waxay Soomaalida ku taageerayaan abaalkii uu Siyaad Barre u galay xilligii ay jabhadda ahaayeen, hubkii ugu dambeeyay magaalada Berbera looga raray ay ku xoreeyeen deegaankooda. Marka Eritreyaanku saaxiibka dhabta ah ay leeyihiin waa Soomaalida. Marka waa in dagaalkaas lagu taageera haddii uu qarxo. Military ahaan dhinacyadu waxaa khubarada dagaalku ay sheegayaan in Abiy Axmed uu haysto diyaarado drones oo casri ah, balse Eritreyaanku ay u adag yihiin ciidamo infantry ahaan ay u adag yihiin. Dee dagaalna waxa weeye waa infantry. So Afrikaynu joognaa, dunida saddexaad baynu joognaa, diyaarado drones iyo gantaalo waxba ma taraan, gantaalo ma haysto, laakiinse ciidan infantry ayaa dhul qabsada. Ha Abiy Axmed drones waa haystay, TPLF caalamkaas soo kala dhex galay iyagoo qabsan raba Addis Ababa. Marka sidaas darteed Eritrea waxay u xoogan tahay ciidamada lugta, niyadna way haystaan, waxay ku dagaalamayaan shucuur iyo waxay ku dagaalamayaan xamaasadda dagaalkay ku dagaalamayaan. Abiy Axmedna qoomiyadihiisii baa kala jajaban, Oromo iyo Amxaaro iyo Tigray kulli waa mucaarad, xataa Oromada, jabhadda Oromada waa mucaarad. Culaysadaasu rabaa inuu iska dejiyo. Marka ma haysto moraal ciidan, ma haysto isaga moraal ciidan oo uu ku jira ma haysto. Keliya bad baa u muuqata uu ku jihayo ummadda. Badduna kama ahan bad baan rabaaye, waa jihee ummadda, maadaama mataqaanaa ay ummaddii ku kacsantahay hadda. Marka nin baddiisa difaacanaya oo moraal iyo shucuur ciidan dagaalka ku galaya oo xamaasadaysan, diyaaradaha drones waxba kama qaadi karaan. Abiy Axmed dhanka dronesta buu halis ku qabaa oo Turkiga ayaa u farsameeyey, Imaaraadkuna waxbuu ku taageeray. Sidaas darteed hadda waxaa la sheegay in Eritrea laftigeeda haysay diyaarada drones ay heshay. Markay fardo la isugu joogo waxa la isugu faansha waa qiyaale, waa la isla arki doonaa, barxadda la isu arki doonaa. Wixii macluumaad dambe soo kordha halkaan daqiiqad daqiiqad idin kula wadaagi doonaa. Aad baan idin salaamaya.